Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad aan caadi ahayn oo adag ka jeediyey golaha labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo si degdega la isugu yeeray. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba iska iloobay wax la yiraahdo Somaliland iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Si cad ayuuna u qaatay go'aan kama dambaysa oo ah in si walba ay meesha uga saarayaan wax la yiraahdo Somaliland. Waxa uu la hadlay, u hanjabay, isla markaana si adag ula hadlay Itoobiya, wuxuuna ku yidhi: waa istaqaanaa Soomaali iyo Itoobiya, waxaan ku soo wada noolayn muddo dheer dagaal, jabhad, gala iyo sidoo kale colaad. Waxa uu yidhi Itoobiya maanta ayaa laga rabaa in ay kala doorato laba go'aan midkood. Waa kan koowaade, in si rasmiya ay u qaadato go'aanka ah in xilligan dagaal toosa dhinacyadu ay faraha isku geliyaan, iyo sidoo kale in ay qaadato go'aanka ah in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira xuduud, derisnimo iyo walaalnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay sugayso warka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ugu dambeyn uu go'aanka kaga qaadanayo. Waxauna sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si walba ugu diyaarsan tahay ka jawaabista howlaha gaarka ah ee horyaalla, iyo sidoo kale in si cad ay bannaanka u soo dhigaan in lama huraan ay tahay inay qaataan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in uu wax badan u sheegayay midnimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed in uu ogol yahay, balse waxa uu sheegay ficilada uu qaaday, tallaabooyinka guracan iyo wax walba oo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka hor imaanaya in gebi ahaanba aysan qaadan doonin, diidi doonaan, isla markaana aysan dhageysan doonin. Ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayuu u sheegay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana waxa ay yihiin, sida uu sheegay, kuwo mar walba saameyn ku yeelanaya deegaanka iyo noloshaba. Dhinacyadan go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayaana ah kuwo meesha ka saaraya caqabadahooda iyo culeysyadooda kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hanjabaadii ugu dambeysay diray oo yidhi: waxaan naqaanaa dagaal iyo heshiis, wax u dhexeeyaana ma jira. Ma naqaan wax la yidhaahdo Somaliland, ma naqaan wax la yidhaahdo SNM, ma naqaan wax la yidhaahdo Oromo, mana naqaan cid luuq la gasha masiirka ummadda Soomaaliyeed. Masiirka ummadda Soomaaliyeed, baddooda, cirkooda, dhulkooda, biyahooda, wax walba khayraadkooda waa cad yihiin. Taas ayaana lagu wada hadli karaa. Wax walba oo u muuqda inay yihiin wax ismoodsiis ahna ma socon doonaan. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna si adag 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 ayuu arrintan uga hadlay. Shir degdeg ah ayuu isna isugu yeeray golihiisa wasiirada, waxaana golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay si rasmiya u qaateen go'aano iyo tallaabooyin ad adag oo muujinaya in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya loo sugi lahaa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladaha taagan. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin difaaca dhulkooda, xeebahooda, badahooda, biyahooda, khayraadkooda, cirkooda iyo sidoo kale dadkoodaba. Waxa uu yidhi: dhiig ayaan u huraynaa, nafta ayaan u bixinaynaa, waana u shahiidaynaa in aan dalkayaga iyo dadkayaga difaacno. Taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyadan ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana ah kuwa aan indhaha laga qarsan karin, iyadoo mar walba dhinacyadan ay muujinayaan inay qaadayaan.
Tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, sidoo kalena ay meel marinayaan go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay. Xaaladahan iyo sidoo kale caqabadahan kala duwan ee ay wajahayaan ayaana si walba u muujinaya in ay dowladda Soomaaliya markan go'aan rasmiya qaadatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale go'aankan ay qaadatay waxa ay ugu yeeratay safiirkeedii, waxaana xukuumaddu ay si degdega uga dalbatay in muddo 24 saac gudahooda safiirku uu kaga soo baxo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isla markaana uu si degdega ugu soo laabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida ay baahisay warbaahinta dowladdu, waxaa safiirka Soomaaliya uu si degdega ugaga soo baxaya Addis Ababa, waxaana la filayaa in uu ku soo laabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si uu ula tashto dowladda Soomaaliyeed, isla markaana wax la iskaga weydiiyo go'aanka ay Itoobiya qaadatay. Tallaabadan iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo la mid ah ayaa muujinayay in mar walba suuragal ay tahay inay dhinacyadu ka fakaraan qodobada, go'aanada iyo tallaabooyinka saameynta leh, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in mar walba la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay dhinacyadu isku fahmi lahaayeen difaaca qaranka. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre marka uu hadlayay waxa uu si cad u sheegay inaan la joogin maalintii la kala socon lahaa, maalintii siyaasadda la isku fiirin lahaa, maalintii la isdiidi lahaa, waxaana si rasmi ah uu u sheegay in wax walba oo dhex yaalay maanta bannaanka la iska dhigayo, isla markaana si rasmi ah ay u qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal gaar ah oo muujinaya xaaladda iyo sida ugu habboon ee ay dhinacyadu u qaadanayaan tallaabooyinkooda. Waxa uu sheegay in cid walba oo siyaasad isku haysay la joogo maanta maalintii dhinac la iska dhigi lahaa, isla markaana loo soo wada jeesan lahaa difaaca qarannimada, dowladnimada iyo ummadnimada Soomaaliyeed, taasoo uu ku sheegay ra'iisul wasaaruhu inay tahay mid aan marnaba laga tanaasuli karin. Golahan wasiirada ayuu sheegay inay u diyaarsan yihiin inay ku hogaamiyaan shacabka Soomaaliyeed difaaca dowladnimadooda, baddooda, biyahooda, xeebahooda iyo sidoo kale dhulkooda intaba, taasoo uu sheegay in marnaba wax gorgortan ah aan laga geli doonin. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu hoosta ka xariiqay in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa iyo xilligii ugu habboonaa ee arrimahaas la isku garab istaagi lahaa, isagoo sidoo kale sheegay in Itoobiya ay markii hore dhul weyn ka haysatay Soomaaliya, isla markaana aan la aqbali karin markana in ay usoo hanqaltaagayso in ay bad ku darsato, taas oo ah mid aan suuragal ahayn, dhici karin, isla markaana aan la aqbali karin. Xaaladahooda ayuuna ku sheegay mid mar walba muujinaysa oo keliya in dhinacyadan ay ku fashilmeen qaadashada iyo meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.